Dhalinyaro fara badan ayaa waxay ku xiran yihiin xabsiyada wadanka Sacuudi Carabiya, iyagoona sidoo kale dalbanaya in lasii daayo. Dhalinyaradan ayaana waxay galeen dembiyo kala duwan oo ay ugu horeyso in dalka Sacuudiga ay geeyeen daroogo, taasi oo sababtay in qaarkooda lagu xukumo xabsi daa-in, halka qaarka kalena ay dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay dil toogashaa. Eheladooda ayaana sidoo kale waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in dhalinyaradani ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, tiradooduna waxay gaaraysaa ilaa 50 qof. Qaarkood ayaana waxaa lasoo qabtay sanado kala duwan, waxaana ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala wadankaasi. Tan iyo markii ay xukunka ay la wareegeen Boqor Salmaan iyo sidoo kale wiilkiisa, ayaana waxaa la sheegay in ay sii kordheen tirada markaasi dadka la dilayo, taasi oo hay-adaha xuquuqul insaanka ay dhowr jeer oo kala duwan Sacuudiga ay kala hadleen in ay yareeyaan dilalka ay fulinayaan. Boqor Salmaan iyo sidoo kale wiilkiisa ayaana waxaa la sheegay inay markaasi hay-adaha ay ka aqbaleen in ay yareynayaan dilalka. Hase yeeshee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka, boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in 198 qof ay markaasi dil ay ku fulisay. Arintaasi ayaana sidoo kale waxay sii muujisay carada iyo sidoo kale qayladhaanta ka imaaneysa hay-adaha xuquuqul insaanka. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada wadankaasi ayaana sidoo kale dowladoodu waxay ka dalbadeen in markaasi eena la sii daayo oo ay dowladda wadankaasi ay kala hadlaan. Waxay sheegeen qaarkood inay dembiyo aada u yaryar ay galeen, balse xukunkooda laga dhigay xabsi dheer iyo sidoo kale dil toogashaa qaarkood, siday sheegeen. Eheladooda ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay arrintan ay gudagasho oo dhalinyaradan laga soo daayo xabsiyada ay ku xiran yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.